Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiin yara Islaki. Mararka qaar markaan muraayadda muddo dheer fiirino, waxaan arkaynaa sawir aan jeclaan inaan rumaysano, sawir aan aad uga helno nafteenna oo aan jeclaanno inuu xaqiiqo noqdo. Qaar naga mid ah markay indhahooda ku arkaan way soo toosaan, waxayna ka baxaan khiyaaligii ay ku jireen. Laakiin Sucaad iyada wax kale ayay samaysay. Waxay muraayadda ka aragtay sawir ay aad uga heshay, way rumaysatay, waxayna ku noolaatay sawirkaas. Laakiin markay runta la kulantay oo ay ogaatay wax dhab ahaan jiray, way argagaxday. Waxay ka baqday qof kale inuu arko runta iyada ogaatay. Sidaa daraaddeed waxay go'aansatay inay muraayadda jebiso. Laakiin ma ahayn muraayadda oo keliya, waxay rabtay inay burburiso wax kastoo ku hareereysnaa. Tani waxay noqotay mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee ka dhacay deegaanka Anloosha, kiis ay baarayaasha dembiyada iyo dhakhaatiirta meedadka door weyn ka qaateen sida loo ogaan lahaa xaqiiqada qarsoon, xaqiiqada ku jirtay muraayadda Sucaad. Sanadkii 2021-kii deegaanka Anloosha waxaa si lama filaana dadka u soo jiitay ur aad u xun. Urka wuxuu ka imaanaya meel u dhow haamaha qashinka. Qaar ka mid a deegaanka markay meesha usoo dhawaadeen, waxay arkeen kartoon. Kartoonka waxaa ka muuqday dhiig iyo wasaqaan caadi ahayn. Sidoo kale kartoonka waxaa ku duubnaa buste, kaasoo isagana la haraaday dhiiga. Waxayna markiiba fahmeen urka xun inuu kartoonkaas ka imaanayo. Kartoonka markay fureen, waxay la kulmeen wax aysan filaynin. Waa bini'aadam jirkiisa qaybo ka mid a. Naxdinta ka dhalata waxay ahayd mid aad u weyn, xitaa ma aysan awoodin inay si fiican u eegaan waxa kale kartoonka ku jiray. Halkaas ayay ku istaageen, waxayna waceen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka markay meesha yimaadeen, waxaa marka hore u muuqday qof jirkiisa qaybo ka mid a. Khubarada baarista dembiyada ayaa islamarkiiba bilowday inay baaraan kartoonka. Waxay ogaadeen inay u badan tahay qeybahaas inay yihiin qeybaha sare ee nin jirkiisa. Laakiin waxaa ugu yaabka badnaa in qofkaas madax uusan lahayn. Kartoonka waxaa laga helay qaybo ka mid a gacmaha iyo qafiska feeraha, laakiin madaxa lama helin. Ciidamada waxay islamarkiiba hareereeyeen goobta, waxayna bilaabeen baaritaan ballaaran. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd, xaggee ayay ku dambeeyeen qeybaha kale ee jirka? Ciidamadu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan deegaanka oo idil. Muddo kadib waxay heleen kartoon kale. Kartoonka labaad wuxuu yaalay meel u dhow haan qashin, laakiin wuxuu yaalay waddo kaloo dhinaceeda ahayd, wax yarna ka fogeed goobtii hore. Markay fureen, waxay heleen qeybaha kale ee jirka. Kartoonka labaad isagana wuxuu ku duubnaa buste. Kartoonkii hore waxaa ku jiray qeybaha sare ee jirka, halka kartoonka labaadna laga helay qeybaha hoose. Laakiin waxa meesha ugu argagax badnaa waxay ahayd in kartoonka labaad laga helay madax bini'aadam. Hadda dhammaan qeybaha jirka waa la aruuriyey. Labada kartoon iyo labada busto waa la xafiday. Qeybaha meydkan waxaa loo diray waaxda caafimaadka meydadka si loo ogaado sababta dhimashada, wakhtiguu qofka dhintay iyo dhammaan qeybahaas inay yihiin hal qof mise inay jiraan dad kaloo ku lug leh. Isla waqtigaas ciidamadu waxay bilaabeen inay soo aruuriyaan dhammaan muuqaalada kaamirooyinka ammaanka ee deegaanka, gaar ahaan kaamirooyinka ku rakiban waddooyinka waaweyn iyo kuwa ku yaalla waddooyinka yar ee u dhow meelaha qashinka lagu daadiyo. Baaritaanka ugu horreeyay wuxuu muujiyey in meydka uu u muuqday inuu ugu yaraan 2 maalmood yaalay, laakiin middan keliya qiimeyn hordhacayay ahayd. Baarayaashu waxay sugayeen natiijada rasmiga ah ee caafimaadka meydadka. Haddana waxaa soo baxday su'aal kaloo muhiima: yuu ahaa qofkan? Meydka wuxuu ahaa qof aan wax dhara qabin, laakiin waxaa jira faahfaahin kaloo baarayaasha indhahooda qabatay. Labadii buse ee meydka lagu duubay waxay ahaayeen busayaal rakiis oo nooca caadiga ah. Meesha meydka laga helayna waxay bilowday inay noqoto furaha ugu horeeya ee lagu ogaan karo cidda ka dambeysay dilka naxdinta leh. Meesha meydka laga helay waxay ku dhoweyd xaafad dad badan ay ku nool yihiin, laakiin dhibaatadu waxay ahayd meeshaas inay aad mashquul u ahayd. Sidaas daraaddeeda helitaanka qofka dembiga geystay ma ahayn arrin sahlan. Ciidamadu waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan dadka loo sheegay inay maqan yihiin, waxayna sameeyeen liis ay ku jiraan dhammaan dadka la leeyahay ee muuqaal ahaan ama da ahaan la jaanqaadi kara meydka la helay. Markii hore waxaa loo maleynayay qofkaas inuu yahay nin dhallinyaraha oo ku jira bartamaha labaatameeyada, laakiin natiijada caafimaadka meydadka waxay keentay xog kale. Waxaa la xaqiijiyey in dhammaan qeybaha jirka ay ka tirsan yihiin hal qof, waana nin da'diisa ay ahayd qiyaastii 35 sano. Laakiin baaritaanka madaxa ayaa muujiyey arrin aad uga sii daran. Madaxa waxaa ka muuqday dhaawac aad u weyn, waxayna u muuqatay dhaawacaas in lagu dhuftay shay adag. Baarayaashu waxay heleen raad u eg mid ka imaaday shay bira, laakiin waxaa sidoo kale madaxa laga helay raadad alwaaxa. Taasi waxay muujinaysay in ninkan mar hore lagu dhuftay shay bira, kadibna lagu sii dhuftay ul alwaaxa. Dhakhaatiirta meydka waxay sidoo kale ogaadeen dhimashada inay dhacday qiyaastii 4 maalmood ka hor. Intaas kuma ekaan, meydka ayaa sidoo kale kadib dhimashadiisa la jaray. Waxaa loo adeegsaday shay u eg mindi ama wafaas, laakiin qaabka loo jaray jirka wuxuu ahaa mid aan nidaam lahayn. Googoonta ma ahayn mid isku mid ah. Taasi waxay dhalisay tuhun kale. Baarayaasha waxay rumayseen cidda meydka jarjartay inaysan ahayn hal qof oo keliya, in ka badan hal qof ayaa ku lug lahaa. Marka loo eego xaaladda meydka, waxay sidoo kale u muuqatay in dilka uu ku jiray xanaaq iyo argoosi aad u xoogan. Hadda waxay ahayd wakhtigii kaamirooyinka ammaanka ay shaqadooda qaban lahaayeen. Markii la ogaado qofka wakhtiguu dhintay, ciidamada waxay dib u eegeen muuqaalada kaamirooyinka. Ugu dambeyn waxay arkeen qofka keenay kartoonada. Kaamarada ayaa qabatay haweenay xiran dhar madow, laakiin wejigeeda si cad looma arki karin. Haweeneyda bajaaj ayay saarneed. Bajaajta ayay ka degtay. Kartoonkii ugu horreeyeyna waxay dhigtay meel u dhow haanta qashinka. Kadib waxay dib ugu laabatay bajaajta, waxayna u dhaqaaqday meel kale. Halkaas ayay dhigtay kartoonkii labaad, kadibna way iska baxday. Ciidamadu waxay bilaabeen inay raacaan Jidka haweeneyda ee martay. Ugu dambeyn waxay heleen meeshay deganeed, sidaas ay ku ogaadeen qofkay tahay. Magaceedu wuxuu ahaa Sucaad. Laakiin isla waqtigaas ciidamadu waxay sidoo kale ogaadeen nin kala dila aqoonsigiisa. Magaciisa wuxuu ahaa Maxamed. Wuxuu ahaa nin 35 jira, keligiis ayuuna ku noolaa guri ku yaala deegaanka Xadaa'iq Al Zaytuun. Maxamed wuxuu maqnaa in ka badan 5 maalmood, laakiin waxaa jira sabab keentay qofka maqan warbixintiisa inay dib u dhacdo. Maxamed keligiis ayuu ku noolaa guriga, qoyskiisana waxay ku noolaayeen gobol kale. Sidaa daraaddeeda markii hore ma jirin cid si degdeg u ogaan karta inuu maqan yahay. Laakiin markuu baaritaanka sii socday, ciidamadu waxay maqleen waxyaabo ku saabsan nolosha Maxamed. Waxaa lagu yaqaanay inuu xiriiro badan la lahaa haween. Haweeneyda kaamarada lagu arkayna waxay ahayd Sucaad. Sucaad waxay ahayd 45 jir, waxayna ahayd haweeney xaasa, waxay lahayd carruur waaweyn. Ugu dambeyn Sucaad markii la qabtay waxay qiratay wax aad u naxdin badan. Waxay sheegtay in ninkeeda iyo wiilkeeda ay labaduba qayb ka ahaayeen dembiga. Sababta ay sheegteen waxay ahayd aargoos lagu hiilinayo sharafka qoyska. Sucaad siday sheegtay, Maxamed wuxuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo gabadhooda weyn, waxayna ku andacootay inuu si joogtaa u cadaadinayo gabadha, xitaa uu u hanjabayay inuu doonayo waqti toosa oo dhammaystira inuu la qaato. Marka aabaheeda, walaalkeeda iyo hooyadeeda arrintan ay ogaadeen, waxay la kulmeen Maxamed, laakiin arrinta halkaas kuma aysan joogsan. Waxay sheegeen Maxamed inay guriga ugu yeereen, kadibna halkaas lagu dilay, meydkiisana la jarjaray. Sucaad waxay qaaday qeybaha meydka, waxayna ku kala tuurtay meelo kala duwan. Sababtu waxay ahayd Maxamed inuu gabadha ku cadaadiyey inay isaga raacdo ama uusan u ogolaan doonin inay qofka la xiriirto. Sheekada marka hore marka la maqlo waxaad is leedahay kiiska waa uu dhammaaday, nin ayaa isku dayay gabar inay qasab ku raacdo. Qoyskeedana markay arrintaas ogaadeen way ka hargoosteen, laakiin arrinta sidaas ma ahayn. Xaqiiqadu waxay ahayd wax aad uga duwan sheekada Sucaad. Ciidamadu waxay qoyska hordhigeen xaqiiqo aan la filaynin. Haddaba waa maxay wax dhabta ee dhacay? Maxay ahayd xaqiiqada ku qarsoon muraayadda Sucaad? Sucaad waxay ka soo jeeday qoys nolol ahaan caadiya. Qoyskeeda waxbarashada muhiimaddan uma aysan lahayn. Sidaa daraaddeeda markay dhammaysatay dugsiga sare, waxbarashada way joojisay, guriga ayayna joogtay iyadoo sugaysa fursad ay ku guursato. Sucaad waxay ahayd gabar aad u qurux badan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd iyada ma aysan ogeyn quruxdeeda, ama ugu yaraan nafteeda iyo muuqaalkeeda danka ma aysan lahayn. Laakiin nolosheeda ayaa dhowaan isbedeli doonto si aysan weligeeda filaynin. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Sucaad hoos uga socota xaafadeeda, waxaa indhaheeda qabtay wiil halkaas ku noolaa. Magaciisa wuxuu ahaa Usaama. Usaama wuxuu ahaa darawal ka shaqeeya gaari yar oo rakaaba. Maalintaas markuu Sucaad arkay, wuxuu dareemay gabadha hore u aqaan jir inay weynaatay, laakiin inkastoo da ahaan ay kordhi, quruxdeeda weli way muuqanaysay. Sucaasi iyada quruxdeeda sidaasuma arkaynin. Sidaa daraaddeeda Usaama ayaa aabaheeda la xiriiray, wuxuu ka dalbaday inuu Sucaad guursado. Arrintan waxay ahayd Sucaad waxay iyadana rabtay, qoyskeeda sidaasoo kale ayay doonayeen. Usaama markuu guriga yimaaday, labada qoys waxay ku heshiiyeen arrimaha guurka. Dhowr bilood kadib Usaama iyo Sucaad way isguursadeen, waxayna u guureen guri yar oo ku yaala deegaanka Jisr al Suweys. Sheekadan waxay dhacaysay qiyaastii 20 sano ka hor. Tan iyo maalintaas noloshooda waxay noqotay mid si cad loo kala qeybiyey. Usaama wuxuu xoogga saaray shaqadiisa, inuu raadiyey nolol maalmeedka iyo quudinta qoyskiisa. Sucaas waxay xoogga saartay guriga ay joogeen, daryeelka ninkeeda iyo baahida qoyska. Sannadaha ayaa sidaas ku dhaafay. Ilaahay wuxuu ku manaystay wiil iyo gabar, laakiin markay carruurta yimaadeen, qarashaadka gurigeen waa ay bateen. Usaama wuxuu sii kordhiyey shaqadiisa, Sucaase guriga ayay sii joogtay. Laakiin isla waqtigaas noloshooda waxay ahayd mid qurux badan, degan, xasiloon, wax dhibaato uweyn kuma dhex jirin. Mid kasta wuxuu ku mashquulsanaa doorkiisa iyo mas'uuliyaddiisa. Usaama wuxuu ahaa qof ka shaqeeyo, Sucaase waxay ahayd qofka guriga daryeelo. Laakiin 15 sano kadib markii ay isguursadeen, Sucaad waxay bilowday inay dareento nolosha inay si xooliya uga carartay. Waxay is yidhi, waxba kama aanan faa'iidaysan nolosheeda, xitaa ma aanan dareemin yaraanteeda. Waxay guursatay iyadoo aad u yar, mas'uuliyad culusna waxay qaaday xilli hore. Ninkeeda wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa, carruurta way koreen, baahidoodana way sii badatay. Sucaase waxay bilowday inay dareento in nolosheeda ay ku kooban tahay guriga oo keliya. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo baraha bulshada daawanayso, waxay indhaheeda qabteen dhowr gabdhood oo sameynaya muuqaal ku saabsan quruxda iyo maqaarka. Sucaase waxay si gaar u fiirisay gabdhahaas, waxayna u muuqdeen kuwo da ahaan iyada u dhow, laakiin wejiyadooda kama muuqan daal iyo culeys. Waxay si weyn u daryeelaan naftooda. Waxyar kadibna waxay bilaabeen inay sameeyaan xayeysiisyo. Dadkan way barteen, taageerayaal badan ayay heleen. Arrinta ugu weyn ee Sucaad ku kaliftay gabdhahaas inay fiiriso waxay ahayd hadallada ee mar walba ka maqli jirtay dadka ku hareeraysan. Dadka waxay ku dhihi jireen, Sucaad aad ayaad u qurux badan tahay, sidee ayaad jirkaaga sidaas ugu ilaalisay adigoo muddadaas dheer xaas ahaa, xitaa adigoo laba carruur dhalay? Hadalladaas ayaa maskaxdeeda ku beeray fikrad cusub. Waxay isweydiisay misna ay dhahday, anigana dadkaasoo kale maxaan u noqon waayey? Maxaan u sameynaa muuqaalo aan kaga hadlo quruxda iyo maqaarka? Waxayna bilowday inay isku xirto hadallada dadka ee maqashay iyo gabdhaha baraha bulshada ay ku aragtay. Waxay is tiri, haddii aan dadka kala hadlo da'da oo aan u sheego sida maqaarka loo daryeelo, waxaa laga yaabaa inay dad badan i raacaan. Kadib waxay is tiri, maxaan luminayaa? Aniga guriga ayaan iska joogaa, shaqooyin kalena ma hayo. Si degdeg ayay u kacday, waxayna istaagtay muraayadda horteeda. Markay muraayadda si fiican u fiirisay, waxay si lama filaan u dareentay in wakhtiga si dhaba uu uga hormaray.
Calaamadaha da'da ayaa wejigeeda ka soo muuqday, laakiin halkii ay si caadi u aqbali lahayd, waxay wax walba ku xirta guurkeeda, dhibaatooyinka nolosha iyo mas-uuliyadda ay sanadaha badan qaadaysay. Waxay bilowday inay nafteeda ku dhahdo: "Ninkeyga ee sabab u ah wax walba, isaga ima daryeelo, marna hadal macaan ima dhaho." Carruurteeda way koreen, iyaduna waxay dareentay koritaanka carruurteeda ay koreen in iyadana da'deeda u kordhiyey. Maalin badan ayaa sidaas ku dhaafay. Markastoo muraayadda horteeda ay istaagto, isla fikradahaas ayay ku celinaysay, ilaa ugu dambeyn ay go'aansatay inay samayso wax kastoo ay rabto. Waxay go'aansatay inay nafteeda daryeesho, quruxdeedana dib ay u soo celiso. Laakiin dhibaatada waxay ahayd, waxay bilowday inay rumaysato wax kastoo muraayadda ay ka aragto. Muraayadda waxay u noqotay xaqiiqada keliya aaminsanta oo kale. Kadib akoon ay baraha bulshada ka samaysatay, waxayna bilowday inay dadka kala hadasho quruxda, daryeelka maqaarka iyo sida haweeneyda nafteeda u daryeeli karto, xitaa haddii ay tahay qof guursaday ama carruur ay dhashay. Muddo yar kadib waxay heshay dad badan oo iyada raacay. Taas aad ayay u farxad gelisay, waxayna dareentay ugu dambeyn inay guulaysatay. Laakiin intay arrintan socotay, wax kale ayaa si tartiiba uga soo dhex socday Sucaad maskaxdeeda. Waxaysan iyada weli markaas fahansanin ayaa bilaabay inuu si tartiiba nolosheeda u bedelo. Nolosha cusub ee Sucaad waxay socotay muddo ku dhow hal sano. Muuqaaladeeda inta badan keligeeda ayay soo duubi jirtay, marna kama hadlaynin gurigeeda, carruurteeda kama aysan sheekeen. Dadka keliya waxay tusaysay Sucaadda cusub. Muddadaas intay sidaas ahaydna, weli waxay si joogtaa ula hadlaysay nafteeda iyadoo maraayadda horteeda taagan, waxayna si tartiiba u rumaysanaysay nolosha cusub ee maskaxdeeda ay ka dhisatay. Waxay dareentay mar kale inay bilowdo nolol cusub, waxayna ogaatay inay jeceshahay waxyaabo hore aysan u ogin inay xiiseynayso. Xitaa ma aysan hubin dadka kale inay jeclaan doonaan ama ay ka heli doonaan. Laakiin waqti kadib habkii ay ku fikiraysay gebi ahaan buu u isbedelay. Maalin maalmaha ka mid a, fariin ayaa ugu imaada baraha bulshada. Fariinta waxaa soo diray nin dhallinyaraha oo magaciisa ahaa Maxamed. Wuxuu sheegay aad inuu ula lacay qof zaa'id u qurux badan inuu u arko iyo inuu jeclaan lahaa inuu barto. Markaas Sucaad waxay hore u go'aansatay inaysan qofna ugu jawaabin fariimaha gaarka ah, laakiin waxay istaagtay muraayadda horteeda, waxayna bilowday inay nafteeda la hadasho. Waxay is tiri: "Haddii ay dad badan isoo raacaan, waa wax iska caadiya inay jiraan dad aniga i jeclo oo taageero. Haddii aan rabana taageerayaasheeda inaan sii haysto, waa inaan mararka qaar uga jawaabaa." Sidoo kale waxay isku qanacsamsane ay tiri: "Nolosheeda hadda way isbedeshay, sidaa daraaddeeda waa inaan ilowaa Sucaaddii hore." Ugu dambeyn nafteeda waxay ku qancisay ayay samaysay. Maxamed waxay u dirtay fariin, waxayna uga mahadcelisay hadalladu uu soo qoray. Maxamed isla markiiba uu uga soo jawaabay. Wuxuu u sheegay inuu aad ula dhacay, xitaa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu guursado. Wuxuu keligiisa ku noolaa guri ku yaalo Xadaa'iq Al Zaytuun. Wuxuuna sheegay waxa keliya nolosha uu ka doonaya inay tahay Sucaad inay xaaskiisa noqoto. Laakiin Sucaad si xushmad leh ay uga jawaabtay, iyadoo ku tiri: "Aniga waxaanay haweenay la qabo, carruurteeduna waa kuwo waaweyn." Maxamed arrintaas aad ayuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Runtii qof la qabo uma muuqatid, xitaa uma muuqatid carruur waaweyn inaad leedahay." Kadib wuxuu ka codsaday ugu yaraan saaxiibo inay noqdaan. Sucaad way aqbashay. Sababtu waxay ahayd, Maxamed wuxuu u sheegay hadallo macaan oo muddo dheer ka maqnaayeen. Wuxuu u sheegay inay aad u qurux badan tahay, si aadna loo jecel yahay, xitaa heer uu guur ka dalbado. Taasi waxay qalbigeeda gelisay dareen aysan muddo dheer dareemin. Saaxiibtinimada Sucaad iyo Maxamed way sii socotay. Muddo kadib waxay ogaatay Maxamed inuu iyada ka yaraa 9 sano, laakiin da'da farqigeeda waxba kama aysan bedelin siduu u dareemayey. Si weyn ayuu Sucaad u jeclaa, wuxuuna sugayey maalintay u sheegtay diyaar inay u tahay inay ka tagto nolosheeda hore si ay nolol cusub isaga ula bilowdo. Sucaad waxay ku nooleed riyo aad u qurux badan, riyadan ma aysan rabin inay ka soo toosto. Ugu dambeyn qalbigeeda ayay Maxamed u furtay, waxayna u sheegtay wax kastoo nolosheeda ku saabsan. Waxay u sheegtay inaysan ku faraxsanin guurkeeda, in ninkeeda uusan si fiican u daryeelin iyo inuusan waqti badan siinin. Waxay sidoo kale u sheegtay markay guursanaysa inay aad u yareed oo xilligaas si buuxda aysan u fahansanin nolosha guurka waxay ka dhigan tahay. Maxamed aad ayuu la yaabay, wuxuuna isdhahay: "Haweeney sidaan u qurux badan nin haysto, sidee buuna u qadarin?" Sucaad markaas waxay dareentay waxaysan muddo dheer dareemin. Waxay u muuqatay sida inay dib ugu laabatay yaraanteeda, sida in waqtiga sannado badan dib ugu laabtay. Markastoo maraayadda horteeda ay istaagto, waxay dareemaysa quruxdeeda inay sii kordhayso, sababtoo ah Maxamed oo keliya ayaa nolosheeda soo galay. Haddaba saaxiibtinimadooda intaas keliya ah haddii quruxda maskaxdeeda ay sii kordhisay, waxay isweydiisay: xiriirkooda haddii uu intaas kasii gudbo, sidee ayay markaas nafteeda u arki doontaa? Waxayna muraayadda horteeda iskugu qancisay inay markaas noqon doonto qof sidii hore ka qurux badan. Ugu dambeyn xiriirkooda wuu sii qoto dheeraaday. Sucaad waxay bilowday inay booqato guriga Maxamed, waxayna halkaas ku yeesheen xiriir qarsoodiyo guurkeeda aan waafaqsaneyn. Arrintan intay socotay, Sucaad waxay si weyn u bilowday inay nafteeda daryeesho, sida dharkeeda, muuqaalkeeda iyo quruxdeeda. Wax walba si gaar ayay ugu fiirsanaysay. Waxay bilowday inay isdhahdo: "Aniga waxaanay haweenay qurux badan, waxaanay haweenay la doonayo, xitaa waxaan noqday qof caana." Waxay is tiri: "Intaas kadib maxaa nolosha laga doonayaa?" Laakiin markastoo maraayadda horteeda ay istaagto, waxaa haddana maskaxdeeda ku soo laaban jiray xaqiiqada ay ka cararaysay. Waxay xasuusan jirtay inay tahay haweenay la qabo, waxay xasuusan jirtay carruurteeda waaweyn, waxayna xasuusan jirtay mas'uuliyadihii saarnaa. Laakiin markastoo dareenkaas uu soo laabto, waxay isku dayi jirtay inay ka cararto, waxayna sii wadi jirtay xiriirka qarsoodiga ahaa ee u dhexeeyay iyadii Maxamed. Weli waxay rumaysneed siduu sawirka maraayadda tusaayey. Muddo ku dhow hal sano, Sucaad iyo Maxamed marar badan ayay kulmi jireen.
Mar meel ayay ku kulmi jireen, mar meel kale. Intay guriga ka maqan tahayna ma ahayn wax shaki badan dhalinayo. Ninkeeda shaqada ayuu ku maqnaa, carruurteeda iskuul ayay joogeen, iyadana dadka waxay u ahayd haweenay baraha bulshada caanka ah. Sidaa daraaddeeda inay marar badan bannaanka u baxdo waxay u muuqatay wax caadiya. Laakiin sanadkaas markuu dhammaaday, wax walba hal mar ayay isbedeleen. Maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed ayaa Sucaad la soo xiriiriyey, laakiin hadalkuu u sheegay wuxuu ahaa mid aysan marnaba filaynin. Wuxuu ku yidhi: "Aniga iga fogow, waan kaa daalay, xiriir dambena ma dhex maraayo." Laakiin sababtuu midaas u sheegay ayaa ahayd mid aad uga sii xanuun badan. Wuxuu ku yidhi: "Ma awoodo inaan guursado haweenay hore ninkeeda u khiyaantay. Haddii ninkaaga aad khiyaantay, anigana waad qiyaami doontaa." Sucaad markay gurigeeda imaaday, waxaa ku adkeyd inay rumaysato waxa dhacay. Waxay istaagtay maraayadii muddo dheer horteeda wax walba ay kula hadli jirtay, waxayna isdhahday: "Marunba wax walba aan la soo noolaa inay ahaayeen khiyaali." Waxay dareentay nolosha ay rumaysneed hal mar inay burburtay. Isbuuc dhan xiriirka iyadii Maxamed u dhexeeyey wuu go'naa. Markastoo ay isku daydo fariin inay u dirto, wuu iska indhitiraa. Markay soo wacdo, ma qabanayo. Waxayna si tartiiba u fahmaysay Maxamed inuu dhab ahaan ka baxay nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadheeda oo 17 jir ayaa qolka ugu imaaday. Gabadhu waxay ahayd gabar yar oo aad u qurux badan, quruxdeedan waxay u ekeyd hooyadeeda. Laakiin maalintaas waxay ahayd qof gebi ahaan burbursan. Iyadoo ooynaysa ay taleefankeeda gacanta ku haysay, waxayna hooyadeeda u sheegtay sheeko aad u yaab badan. Waxay tidhi: "Hooyo, muddo ayaa nin iduu socday. Ninkaas markaas wuxuu isku dayay inuu ila hadlo, wuxuu rabay xiriir inuu ila sameeyo. Laakiin markii dambe waxay ogaatay inuu helay lambarkeeda taleefanka. Wuxuu bilaabay inuu fariimo usoo diro. Wuxuu ku dhahayay: 'Ama ila hadal oo ibaro, ama waan ku ceebeynayaa.' Bilowgii ninkaas wuxuu si geesinimo leh ugu daba socday xaafadda, wax cabsiya kama aysan qabin. Laakiin arrinta markii dambe way kasii dartay. Wuxuu helay lambarkeeda, wuxuuna bilaabay inuu ugu diro fariimahan jawaada. Xitaa wuxuu ku yidhi: 'Haddii aad diid inaad ila xiriirto, waxaan kaa hayaa sir. Sirtaasna haddii aad ogaato, waxaad samayn kartaa wax kasta oo aan kaa rabo.' Sucaad ayaa taleefanka gabadheeda qaadatay. Waxay rabtay inay ogaato ninkan ciduu yahay. Markay fariimaha akhriday, waxay la kulantay naxdintii ugu weyneyd. Magaca ninka fariimaha soo diraya wuxuu ahaa Maxamed. Sucaad waxay gashay xaalad aad u adag. Waxay isku dhex aragtay maseer iyo argoosi. Maxamed wuxuu ka tagay iyada, laakiin wuxuu u jeestay gabadheeda. Fikirkii ugu horreeyay ee maskaxdeeda ku soo dhacay wuxuu ahaa inay taleefanka gabadheeda qaadato, lambarka Maxamedna block ay saarto. Laakiin midaas kuma filnaan. Way labisatay, waxayna u dhaqaaqday guriga Maxamed. Halkaas markay gaartay, Maxamed wuxuu u muuqday horey inuu u ogaa inay u imaan doonto. Sucaad ayaa si toos ugu dhahday: "Gabadheeda maxaa sidaas ugu samaynaysaa?" Maxamedna si aan xishood lahayn ayuu ugu jawaabay. Wuxuu u sheegay gabadheeda inuu ka helay oo uuna doonaya xiriir inuu la sameeyo, sida hooyadeeda xiriir ula sameeyo kale. Laakiin markaas ayuu sameeyey wax kasii daran. Wuxuu Sucaad u sheegay haddii ay diidda inay ka caawiso gabadheeda inuu xiriir la yeesho, inuu ka hayo muuqaal uu ka duubay xiriirkii qarsoodiga ahaa ee isaga iyo Sucaad. Wuxuuna uga hanjabay inuu muuqaaladaas u diri doono ninkeeda, wiilkeeda iyo gabadheeda. Markaas ayay Sucaad fahantay hadalladiisa inaysan ahayn hanjabaad uu iska leeyahay oo uu Maxamed run sheegayay. Muddada ay is yaqaaneen waxay ku filnayd inay ogaato haddii uu sidaas yiri inay u badan tahay inuu fulin doono. Sucaad waxay ku noqotay meel aysan garanaynin waxay samayso. Maskaxdeeda waxay u muuqatay mid istaagtay. Waxaa hortaala laba doorasho oo labaduba aad ay u xanuun badan yihiin. Ma nafteeda ay u hurtaa si ay gabadheeda u badbaadiso, mise gabadheeda ay u hurtaa si ay nafteeda iyo sirteeda u ilaaliso? Sucaad guriga ay ka soo baxday, waxayna waddooyinka ku dhex socotay iyadoo aan garanaynin waxay samayso, ilaa ugu dambeyn maskaxdeeda uu ku soo dhacay fikir aad u madow. Waxay is tiri: "Hal mar ayaan laba arrimood ku xalin karaa." Waxay go'aansatay Maxamed inay ka takhalusto, islamarkaana ay sirteeda ilaaliso. Sucaad guriga ay ku laabatay, gabadheeda ayna laabta ka qabatay. Gabadha oohin ayay la dhacday, waxayna ahayd qof gebi ahaan biniyi jabsan. Markuu ninkeeda uu saamo shaqada ka soo laabtay, wuxuu arkay muuqaal aan caadi ahayn, gabadhiisa ooynayso iyo Sucaad oo isku dayaysa inay dejiso. Usaamo waxba kama uusan ogeen waxa dhacay. Wuxuu isdhahay: "Maxaa dhacay?" Sucaadse waxay ku dhahday: "Wax walba si degan waa inaan kuugu sharxaa." Waxay u sheegtay in muddo dheer nin dhallinyaraha uu isku dayayay gabadhooda inuu dhibo oo uu daba socday, misena uu isku dayay xiriir khasaba inuu la sameeyo. Laakiin Sucaad weli ma aysan sheegin xaqiiqada ugu weyneyd. Xaqiiqada haddii ay bannaanka soo baxdo, waxay bedeli lahayd nolosha qoyska oo idil. Sucaad waxay u sheegtay ninkeeda inay ogaato qofkan dhallinyarada ah, xitaa ay garanayso meeshuu degan yahay. Laakiin markay la hadashay wiilka, si xun ayuu la hadlay, wuxuuna uga hanjabay haddii aysan gabadhooda xiriir la sameyn inuu wax kasta ku samayn doono. Markaas Usaame iyo wiilkooda weyn waxay dareemeen gabadhooda in loo geysto aflagaada aan caadi ahayn. Waxay isdhaheen: "Sidee wiil xaafadeenna la degan uu gabadheena sidan uga hanjabi karaa?" Sucaad markaas waxay u sheegtay inay og tahay qofkuu yahay, waxayna ku dhahday: "Si fudud ayaan cashar ugu dhigi karnaa." Laakiin waxay iska dhigtay inay ka welwelsan tahay wiilka mustaqbalka wuxuu samayn karo. Usaame oo hadalkaas ka xanaaqay ayaa markaas Sucaad u sheegay, misena ku dhahay: "La hadal wiilka, u sheeg inuu guriga yimaado, ha yimaado oo gabadheena ha soo doonto." Usaame wuxuu aaminsanaa Sucaad inay sidaas samayn doonto, laakiin qorshaha dhabta ee Sucaad wuxuu ahaa wax kale. Sucaad waxay la xiriirtay Maxamed, waxayna ku dhahday: "Haye, guriga imow." Laakiin ma aysan u sheegin inuu guriga u imaado gabadheeda inuu guursado. Waxay u sheegtay inuu u imaado si uu la kulmo gabadheeda oo uuna xiriir ula yeesho. Maxamed markuu guriga imaaday, Sucaad albaabka ayay furtay. Isla markii uu gudaha soo galay, tubo bir ayay qabatay, madaxa ayayna ugu dhufatay, weliba 7 jeer.
Waxay rabtay inay hubiso inuu dhulka ku dhacay oo uuna miir beelay. Sababta waxay ahayd inay ka baqaysay hal erey afkiisa inuu ka soo saaro oo uu ninkeeda iyo carruurteeda u sheego xaqiiqada xiriirkii qarsoonaa ee isaga iyo iyada. Waxay rabtay sirtuu Maxamed ogaa inay isaga la dhimato. Maxamed markuu dhulka ku dhacay oo uu miir beelay, Usaame iyo wiilkooda ee jikada ka soo baxay. Gacmahan waxay ku hayeen ul alwaaxa, waxayna bilaabeen inay garaacaan. Way sii wadeen ilaa ay hubiyeen Maxamed inuu dhintay. Laakiin markuu Maxamed dhintay, labadiina waxay istaageen meydka hortiisa, waxayna garan waayeen waxay samaynayaan. Dhammaantooda way argagaxeen marka laga reebo Sucaad. Iyada waxay u muuqatay qof hore wax walba u qorsheeyey. Waxay gashay qolka, waxayna ka soo qaadatay faas cusub oo dhawaan ay soo iibsatay. Kadib meydka ay u jiideen musqusha. Sucaad waxay ninkeedii wiilkeeda ku amartay inay caawiyaan. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay meydka gugooyaan. Qayb kastoo ay jiraan waxay gelinayeen kartoon. Markay dhammeeyeen, waxay labada kartoon ku duween busiyaal. Kadib Sucaad waxay ninkeedii wiilkeeda ku amartay inay guriga joogaan. Sababta waxay ahayd inaysan rabin dadka inay arkaan iyagoo bannaanka u socdo. Iyadana way baxday, waxay raacda bajaaj, waxayna bilowday inay waddooyinka dhex marto. Waxay si gaar u dooratay meelaha ay yeelaan haamaha qashinka. Kartoonka koowaad ayay meel dhigtay, kadib meel kale ayay u dhaqaaqday. Kartoonkii labaadna halkaas ayay dhigtay, kadibna gurigeeda ayay ku laabatay. Waana isla fiideoga kaamirooyinka ammaanka ay qabteen haweeneyda dharka madow xirneed, bajaajta iyo labada kartoon ee meydka lagu kala qaaday. Sucaad markay guriga kusoo laabatay, waxay ninkeeda ku qancisay waxay dhacay inay ahaayeen aargoosi sharafeed. Waxay ku celisay Maxamed gabadhooda inuu dhibaayey oo uu u hanjabayey iyo inuu doonaya xiriir inuu la yeesho. Usaame iyo wiilkan waxay rumaysnaayeen waxay sameeyeen inay ahaayeen waxay gabadhooda ku difaacayaan. Laakiin qiyaastii 72 saacadood kadib, dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dareemaan urkii xumaa, waxayna heleen kartoonada ku duubnaa busiyaasha. Kadib ciidamada ammaanka ayaa loo yeeray. Markaasna wax walba waxay noqdeen sida sheekada bilowga aan idinkugu sheegay. Sucaad markii la qabtay, ciidamada waxay u sheegtay isla sheekada, waxayna dhahday: "Arrintan waxaan u sameynay si aan sharafteen u ilaalino." Laakiin baarayaasha ma aysan ku qanacsaneyn hadalkaas, waxayna bilaabeen inay xaqiiqada raadiyaan. Markay baareen taleefanka Maxamed, waxay heleen xog muhiima. Baaritaanka dembiyada ayaa sidoo kale muujiyey Maxamed iyo Sucaad inay hore u lahaayeen xiriir qarsoodiya. Markaas Sucaad waxay fahantay sirteed inaysan qarsoomi karin. Ugu dambeyn wax walba ayay qiratay. Waxay sheegtay wixii dhacay oo idil. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa Usaame iyo wiilkiisa marka hore waxay aaminsanaayeen waxay sameeyeen inay saxnaayeen. Waxay u heysiin gabadhooda sharafteeda inay difaacayaan. Laakiin markuu Usaame ogaaday xaqiiqada, wuxuu ogaaday dilka oo idil xaaskiisa inay qorshaysay. Wuxuuna ogaaday haweeneyda sannado badan uula noolaa inay xiriir qarsoodiya la lahayd Maxamed. Markaas ayuu fahmay sheekaduu rumaysnaa inay ahayd been. Ugu dambeyn keyska waxaa loo gudbiyey maxkamad. Sucaad iyo ninkeeda waxaa lagu xukumay dil, halka wiilkooda lagu xukumay 15 sano xabsiya. Laakiin keyskan waxaa kasii dhigay mid ka duwan kuwa kale. Ma ahan keliya dilka Maxamed, ee wuxuu ahaa siday Sucaad maskaxdeeda si tartiiba ugu dhisay nolol aysan dhab ahaan lahayn. Waxay muraayadda ka aragtay sawir ay jeceleed, waxayna bilowday inay rumaysato. Runta markay aragtayna ma aysan rabin qof kale inuu arko. Sidaa daraaddeeda waxay go'aansatay inay jebiso muraayadda iyo wax kastoo ku hareereysnaa. Laakiin muraayadda ma ahayn dhibaatada, ee dhibaatada waxay ahayd xaqiiqada ay ka cararaysay. Xaqiiqadaasna waxay ugu dambeyn noqotay sabab ay nolosheeda idil u burburtay. Mararka qaar waxa ugu khatarta badan ma ahan sawirka muraayadda aan ku aragno, ee waa marka aan sawirka u qaadano inuu yahay xaqiiqada. Xaqiiqada markaan dhahayan waxaan ula jeedaa waxyaabo aadan ahayn balse dadka kaa dhaadhiciyey, adigana aad aaminsan tahay inaad noloshaada ku bedeli karto, adigoo ka cararayo noloshaada dhabta ah, misena ku dhacaya dembi aad u weyn oo aadan dhamalaysan karin cawaaqibkiisa, adduun iyo aakhiraba ha ahaadee. Daawadayaal, sheekadeena maanta halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysat, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.